Ana waa idiin soo ducayn doonaa. Waryaa caanka, adiguna may maqlaysaa? Gabadha walaashayna dhibta ka daa, adiguna guurso. Waxaa midhaala waa degi lahayd haddaa guursatee, okay?
Waa degi lahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay baabuur maysta, shiiqow.
Hadda ma dhaheena waa guursanaa.
Meesha ma lugeeyo, shiiqow. Haddaa lugeyso dadka dhan kusoo fiirinaya.
Naag baabuur qabta guurso.
Way ugu gumaysanay.
Waka. Gabadha aad kula wado adigu ama darawal aad u noqoto ama kugu ama adigu shirka dambe ku fadhiisa ama shirka hore, guurso, waa runteed. So xagga gabdhuhu
Horta shiiqow, wuxuu ku hayaa meesha naagaha jooga haddaa guursatid waxay sameynayaan mataqaana waa kuula dhoola cadeynaya marka koowaad. Markay noloshaada aa ku biirtidna waxay sameynayaan booliiska kugu dacweynayaan. Hadhow noloshaada way dhimanaya. Lacagta akoonka aa shaqaysata soo wax walba u dheelmatidna ayada qaadanayso. Ayadana kiis waxay dhashay waxay dhahay way dilay.
Ma runbaa amishe?
Maya, horta wadankan horta shirkiis waa iska badan yahay oo dadkii qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Marka dadkii fiicnaay, dadkii xumaa lama kala garanayo. Dee wax walbana waa calaf, ma ogtahay? Adiga intaa markaa guursanaysa qur'aan akhriso, duceyso, dee iska gal. Haddii uu calafka uu qofka isfahmaysana kala taga. Laakiin dadka dhan hadday hal qof xun yahay ma hadhihin dadka dhan way xun yihiin. Dad fiican waa jiraan, gabdho fiican waa jiraan, edeb leh oo maasha Allah oo qalbi fiican.
Ha, laakiin waa
May wallahi fiiri shiiqow, qof dhan oo xoolihiisa haddaa cuntid ka war soo ma ahan Ilaahay aakhirana soo kuumeys.
Xoolahaaga sidee loo cunayaa marka?
Shiiqow, dadkan waxay sameynayaan dhaqan inta ka jira wuxuu yahay nin Okay.
Su'aalaha gelin. Caadi uga jawaab.
Okay, ninka mataqaanaa meeshaan waddankan waxaa waaye nin naag isqabo. Horta ma aqaani, Amiisha weydiina. Amiishay, haddii nin naag isguursada hal akoon ay samaysanaya waa ogahay. Qof walba kala akoon ma samaysan karaa?
Horta wax akoon dad isqabo akoon adiga kugu xiran tahay, adiga xaaskaaga saa isku fahantiin, laakiin qasab maaha inaa hal akoon isla qabtiin, may.
Okay, shiiqow, marka waxay sameynayaan mataqaanaa hal akoon.
Haddaa laba Akoon kala qaadataan ma akoonkaaga ma iyo hadhow wax ka qaadan kartaa, lacag ka qaadan kartaa?
Haa, maxay sameynaya? Booliiskii u tagay, waxay dhehay inuu furaa rabaa. Kabacdina lacagta akoonka $50, 50,000 haddii ku jirto, 25 25, been ma dhihi
Maya, waxaa la dhahaa, waxaa jira waxa la dhahaa joint account.
nin oo hore Ee amiid saaxiibe ahaa jireen aa ku dhacda saas way ogtahay ila xataa.
Waxaa la dhahaa joint account. Qofka hadduu rabo labada qof say ku heshiiyaan waay. Hadday hal account isla furanayaan ayaga ku xiran tahay. Adiga haddaa rabtid kaaga gooni u furtid, ayadana gooni, dee waa samayn kartaa, laakiin qof kugu qasbaa ma jirto hal account.
Haddaa gooni u kala furataan, hadhow markaa kala tegaysaan miyay akoonkaaga u daadan kartaa?
Maya, laakiin waxaa jiro haddii aad sharciga Maraykan isku guursateen.
Anaa weydiinayso.
Maya, sug. Sharciga Maraykan haddaa isku guursateen oo wadankaana isku guursateen, waxaa waaye sharci waxaa taagan yahay labada qof wax walba ay isla leeyihiin waa kala goosanayaan. Hadday guriga isla leeyihiin, gurigaas waa la gadayaa. Naagtana waxaa la siinaya, xaaskaagana waa kala tagteenna haafay qaadanaysaa, asagana haaf. Bangiga waxa ku jiran waa nili kala jaraya, laakiin badanaa muslim, diin muslina isku guursadaan.
Xataa Waxaan arkay sheeko, waxaan arkay gabadh markay nin isfureen tiri xitaa gaariga ha nooloo kala jaro, gaarigeedoo la iibin caadi loo kala jaree.
Haa, waa sharciga Maraykan isku guursadeen, laakiin qasab maaha. Soomaalida iskuma guursadaan badanaa sharciga Maraykan, diinta muslimka isku guursadaan. Dee qof walbana fantashiru fil arli, way kala tegayaan.
Horta shiiqoo soo dhowow.
Oo ma Soomaali baa jirta diinta Islaamka sharci aan ahayn isku guursanaysaa?
Maya, kii ayagoo isku mehersadeen waxay dhahayaan marka maxkamadda isku guursanayaan, maxkamadda gaalada.
Maxkamad bay isla aadayaan.
Horta shiiqoo soo dhowow.
Ya waan dhowahay.
Horta waxaa jirta ereyo la isla dhex maro bartaan aaladda TikToka oo la dhaho wax xumaanna ma ahan ee dadka soo qorqoraan. Waxaa la shiiqa weydii dark romance.
Maya, waxaas ka xisho.
Maya. Wallahi maya, waa weydiinaa shiiq, Ingiriiska waa loo fasiraa.
Caanka Aan ku ceshto.
Ma se ii celinay.
Maanta oo dhan diin iyo waxaan ka sheekeynayna wax fiican.
Qoradan ku ag fadhiiso. Maya, dark romance.
Wanaagaa fiican in laga sheekeeyo. Naga dhaaf.
Okay, shiiqo iska dhaaf, dhima leh. Bareefadan WhatsAppkan kugu soo qoraa, public uga hadal insha Allah isniinta. Inta waxaa laga sheeg afkay kama soo bixi karo. Ka yara maskiin waan ahoo cishaa inay igu cararto.
Hawl diinta shareecada qusayso, yani diinta qusayso miyay tahay mise waa
Ah, ma laga xishoodo wax diinta dee qusayso lagama xishoodo.
Maya, maya, ma aha, ma
Wallahi sax way qusaysaa, waana kuu sheegay. Okay, qof ah, okay, xaasa shiiqo, okay, xaasaa guursaday. Xaaska markaa guursaday, xaaskayga ceejo mu ku qaban karaa? Sam. Shiiqo, marka su-aashaas ii jawaab.
Yacni qosolka bal horta ka saar. Nin horta markaan iska kaarko iska qoslayaa, laakiin
Waa kaartuun caadiya.
Markaan iska kaarko iska qoslaya. Caadi intaad ka dhigto, yacni waxba ha ilaa laabina ciisha.
Okay,
Yani dilitaanka maxaa u dilaysaana ujeedadaa?
Horta gabadha la dili maayo. Dark romance waxay ka wadaan, okay, dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiro, dhaqan Islaam kuma jiro, laakiin dhaqanka gaalada wuu raacsan yahay. Calaashaan ninkii naagta inta iska sushuminayo, ma fahamta? Oo inta saan wallahi qaab ku jiro male.
ChatGPT.
Male. Googlaha ku qor.
ChatGPT weydiinayaa marka
Bay weydii insha Allahu tacaala. Sheikha annaha ii fasiro iyada. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Horta isdaji. Horta sheekh ma aragt? Wallahi sheekh uu fahmo, wallahi waa fahamta sax.
Yaa Ilaahay aadan ka cabsan, miyaadan Ilaahay aqoon?
Maya, sheekha waa kuu sheegay. Maya.
Qof Ilaahay yaqaana oo Islaam miyaadan ahayn?
Maya. Waa Horta shiiqo, may, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay lixda lixaad Ilaahay ima tiree, Ilaahayaan ka cabsanaa. Beenu kuma sheegayo. Su'aal waa lisoo weydiiyey, asxaabta weydiiye. Allah macna haddaa xumaan ii fahantay, walaalkaaga ahay. Xumaan hadda 114 iga raali noqo, salaadeedaan iska galaa insha Allahu tacaala. Min salaama qaraawi.
Ma salaad baad maadaa tukanaya ujeedada?
Maya, salaad waa kaasay, wallahi salaad waa tukadaa, wallahi fiir.
May hadda.
Saliga fiir, saliga fiir.
Wabalkaadi may waan arkaaye.
Saliga fiir, guduud waa halkaas yeelaa.
Waan arkaa.
Baaqulna
Hadda walaashay baa kaa saxsanayd. Hadda su-aashaasi nooc may adigu ahayd, diinta maxay ka qusaysaa? Waa nooc waa dhaqan gaaleede.
Haa, waa kuu sheeg, dhaqan gaaleed waa ku dhahay. Calaashaan maxay calaashaan nooga sheegi kartaa wanaag waxaas in la iska dhaafo aana fartid? Ilaan shiiqaataa waa kaaga faa'iidaysanayna hadalkaada wanaagsan.
War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi oo bilaa shiiqo hadalkaasaa kuu sheegayan amiishaa keenta.
War may Ilaahay ka cabso buu sheekada.
Istaaqfirullah.
May.
Caanka.
Adoo xijaab xiran maa been sheegay, amiisha baayo?
Caanka, Ilaahay ka baq. Yaa lagu cadaabin.
Adoo been maa sheegay, ilaahay maa ka cabsanaysa.
Ilaahay ka baq.
Dhib male, Ilaahan kugu daaya subxaana wa tacaala haddaa kiiskaan igu soo gabays.
Ninkaa nin waalan waa, ma ogtahay? Hal boolaa gubtay.
Dhib male, dhib male shiiqo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah.
Waryaa Ilaahay horta ku horta caanka intay goorgoor tahay ka soo celiya Maraykanka. Caanka intay goorgoor tahay.
Ma Guri hooyadaa joogaa, guriga eedada, guriga ku dhegan aa jooga. Isdaji, soo liisoo celina Maraykan baasboor ma istidi. Horta isdaji horta.
Waxay.
Maraykan suu.